Maanta si weyn magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyay siyaasi Nuur Maxamed Macalin, ahna agaasimaha hay'adda Central of Strategic Policy and Development oo dalka dibadiisa ka yimid. Barbaarta gaashaaman, shacab aada u tiro badan, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale ayaa si maamuus leh usoo dhaweeyay siyaasi Nuur Maxamed Macalin. Soo dhaweynta kadib, bulshada ayaa goobta ka hadlay, iyagoo sheegeen inay ku faraxsan yihiin soo laabashada siyaasiga. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuu yahay nin aqoon-yahan ah oo uu dalku u baahan yahay xilligan la joogo.
Farxadda ayay noo tahay inaan maarata gudoomiye kusoo dhaweyno, kusoo dhawo dalkaaga, dadkaaga ku jecel.
Waxaan soo dhaweynayaa agaasime Nuur Mideeye. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaan u taaganahay inaan kusoo dhaweyno, aan ku garab istaagno oo aan kula shaqeyno, si wacan aan kula shaqeyno. Marka agaasima, mar koowaad iyo mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Waxaan soo dhaweyneynaa xaajiga, waana ku faraxsannahay imaanshiyihiisa. Ilaahay dalka dib ugu soo celiyey. Adinkana waa idiin mahad celinaynaa sida quruxda badan ood noola soo dhaweyseen, ood uga qayb qaadateen, ood qoraxda u taagnaadeen maanta oo dhan. Aad ayaan inkaga mahad celinaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa Nuur Maxamed Macalin Xasan Xaaji Mideeye ayaan ku soo dhaweynay caasimadda gobolka Banaadir. Gudoomiye, soo dhawow, dadkaaga iyo dalkaaga ku soo dhawow. Meel lagaaga baahan yahay ayaa timid. Gobolka iyo dadka iyo deegaanku waa kuu baahan yihiin. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow, gacmo midaysan kusoo dhawow.
Horay u tilmaamay, anaga waxaan u baahannahay siyaasiyiin firfircoon oo dalka aan ka shaqaysanayn laakiin u shaqaynayso aan u baahannahay. Haddaad waa kafto, waxaan dhahay guddoomiyaha laga tegay darajo yaran aan sheeganahay dhika lama jiro. Sharafi karaamina noo tahay inaan kusoo dhaweyno. Soo dhaweyn ma dhihi karno waddankaaga yaa ugu soo kusoo guri noqotay maahane iyo gurigaaga hooyo maahane, soo dhaweyn gooniyo ma jirto. Sharafay noo tahay. Halkan waxaa ku sugan dad ka socdaan xisbiye kala duwan, laakiin jacayl adiga ku jecel yihiin ay kusoo dhaweeyeen. Oo aniga waxaana musharax xildhibaan Hirshabelle State, xisbiga JSP. Tawfiiqa meesha ka yartee. Sidaasay tahana waxaan isu soo dhaweynaynaa si walaaltinimo ah, si saaxiibtinimo ah, si dhex jacayl oo waddanka aan ka qabnaa. Qof kasto oo niyad hogaamineed ku jirto oo waddanka inay wax ka bedesho rabtahay, anaga haddaan dhalinyarta Soomaaliyeed nahnay si qaasan waan soo dhaweynaynaa, hadday dowlad goboleed u socdaan, hadday federaal u socdaan, qeybaha kala duwan. Marka waxaan u baahanahay dhalinyaro niyad leh. Nuur Mideeye dhalinyarta uu kamid yahay, dhalinyarta uu kamid yahay. Nin oday hoo nala joogi jiray wuxuu dhihi jiray marka dhalinyarta la shiraya, wuxuu dhihi jiray aniga dhalinyarta wuxuu yiri odayaashana waa yara, dhalinyartana waa weyna. Marka dhalinyarta uu weyn yahay, waanu kusoo dhaweynaa, sharafi karaamo.
Ugu dambeyn, siyaasi Nuur Maxamed Macalin ayaa la hadlay dadkii kala duwanaa ee soo dhaweeyay, waxaana uu sheegay in uu u sido war farxad leh oo uu dhowaan la wadaagi doono, waxaana uu sidoo kale ka mahadceliyey sida milgaha leh ee loo soo dhaweeyey.
Mujtamaca maanta iyo soo dhaweynta CSBD agaasimaheeda aada u soo baxdeen waa mahadsantihiin. Kolley waa ujeedin safar dheer aan ku nimid, laakiin insha Allahu tacaala maalmaha soo socda waxaa idinkugu bishaareynaynaah war farxad leh inaad maqli doontiin insha Allahu tacaala. Maantaan nimid, marka howlo badanaan idiin wadnaa. Waxaan idiin wadno dhammaan waa idinla soo wadaagi doonaa. Horeyna waa u nimid waddanka, bishii January aan nimiday. Marka hadda waa markii labaad bishaan. Marka waxaad naga sugtaan bishan May gudaheeda, bilowgeeda, 1da, 2da, 3da, ugu dambeyn waxaad naga sugtaan waa war farxad leh insha Allahu tacaala. Dhammaanna waa idin mahad celinayaa kulligiin saa u dhan tihiin. Maantay wadooyinka oo xirxiran awgeed, biyo xireen, insha Allahu tacaala waa isku furi doonaa waddanka. Marka waa idin salaameynaa kulligiin saa u dhan tihiin. Dhammaanna si guud aan idin mahad celinaya saraakiisha, akhyaarta dhammaan waa salaaman yihiin. Gabdhaha quruxda badan leh kulligii waa idin salaamaya, idinkama ilaawin. Daal fara badanaa iska jiro, waa dareemi kartiin safar adiga muddo 30 saacadood aan kusoo jirnay. Marka saan u nimidaan nahay, insha Allah waa iswarsan doonaa. Waana mahadsantihiin qalbiyan, niyaddaa idin salaamaysa, kulligiin waa salaamantihiin.
Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.